وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
هنيئا أمة الإسلام بالحب والأمان وروائح الجنان بالدفء والحنان. قد جاء رمضان، قد جاء رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم. وقال الله سبحانه وتعالى: فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, aayadaha qur'aanka ayaan aqrinay dhammaantoodba waxayna amrayaan waxbixinta maalka ilaahayna siiyey inaan wax ka bixinno oon wax ka sadaqadaysanno. Waxaana ku jirnaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, bishii ixsaanka, bishii samafalka iyo sadaqadda. Sadaqaduna fawaa'id fara badan ayaabay leedahay. Nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay sadaqaddu inay maalka barakayso oo ayna nusqaamin, oo waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqaddu ma nusqaamiso xoolaha, maalka ma nusqaamiso. Sida oo kale sadaqadu, walaalayaal, waa daliilun calaa sidqi alcabdi wa iimaanih. Waxay u tahay calaamad qofka sadaqada la baxaya inuu ka run sheegay oo uu iimaan leeyahay bay tilmaamaysaa. Oo waxau yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: asadaqatu Burhaan. Sadaqadu wanaagyada lagu helo waxaa ka mid ah iyo fadliga ay leedahay in dunuubta lagaga dhaafayo qofka. Dhammaanteed baa aadamaan nahay oo waanu qaldamaynaayo, dembi baanu galaynaa. Waxyaalaha dembiga lagu dhaafana waxaa ka mid a sadaqada, siduu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada waxaa ka mid a, walaalayaal, fadliyaasheeda iyo wanaagyada laga helo inay qofka ka ilaaliso balaayooyinka iyo qofku inuu si xun u dhinto amba meel xun ku dhinto ayaabay ka ilaalisaa. Sadaqadu waa dawo oo waa la isku daaweeyaa xanuunno fara badan oo aadamaha ku dhaca ayay sadaqadu dawo u tahay, oo in badan lagu ogaaday tajribo oo la arkay. Sadaqadaasi lala baxayaa tu xoola ah oo maal ah, tu la xidho oo dhar ah, cabitaan iyo cunitaan, mid kastaba ha noqote eh, wax kasta oo qofku la baxo khayrkeeda wuu helaya. Sadaqooyinka iyo waxyaalaha lala baxo waxyaalaha ugu khayr badan markii nabiga la weydiiyey calayhi asalaatu wasalaam, waxa uu ku jawaabay in biyo la iswaraabiyo oo yani saqyulmaa, in biyo lala baxo. Biyuhu waa waxyaalaha fadliga badan. Waxaan ku jirnaa bil Ramadaan oo abaaro kululi ay jiraan oo biyo yaraantu ay badan tahay amba biyo la-aantuba ay jirto. Marka inay dadka ahlulkhayrka yahay bishan ay sadaqadaystaan, oo haddii ay tahay qof sooman oo afturkiisa la kafaalo qaadayo, cid mayane ee biyo meel uga baahi badan ay ugu baahan yihiin ay jooga, waxa ugu baahi badan ee halkaasi ka jirta ay biyo tahay, in laga qayb galaa oo hawshaas, ma garanaysaa, bisha Ramadaan ee barakaysan dadka la waraabiya waa arrin aad iyo aad u fadli badan. Walaalayaal, Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala bisha barakaysan khayrkeeda iyo barakadeeda inuu ina siiyo, kuwu dembi dhaafayna Ilaahay subxaanahu watacaala inagu daro. Wajazaakum allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.